Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho. Alisa Mustafa ku marinaya buuggii ama cashar gooni ah oo inooga hadli doono jihooyinka. Jihooyinka ardayda inta badan way ku wareeraan, laakiin maanta cashirkeena si faahfaahsan ayaan rajeynaya in loo qaban doono, aad u baran doontaan. Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho. Channelka dad ku subscribe saaro, like saar, comment ka bixi. Ardayda qaar waxay soo qoreen cashirada macallin noo soo baday, ka qayb qaad in cashirada aan soo badiyo oo share ku sameey, like, comment ka bixi, dhiirageli si aniga aan isu dhiirageliyo. Maanta waxaynu qaadan doonaa jihooyinka. Jihooyinka Turki wuxuu dhahaa yönler uu dhahaa, yönler ayuu dhahaa. Waqooyi, waqooyi Turki wuxuu dhahaa kuzey, kuzey ayuu dhahaa waqooyiga. Barina wuxuu dhahaa doğu, dogu ha isku dhihin, taas waa yumuşak, yumuşak Turkiga kuma dhawaaqa. Waa English, Turki iyo Somali. Doğu ayaa le, doğu waxa waa bari. Koonfur ayaa koonfur Turkiga wuxuu dhahaa güney, güney ayuu dhahaa Turkiga, güney, güney waxa waaye koonfur. Waxaa kuu soo haray galbeed. Galbeed ama west sida Ingiriishka waxa waaye batı, batı waa batı. Kuzey, doğu, güney iyo batı. Udaas waxay leedahay dhibco ay leedahay, qoraalkaas ayaa kor fuulay, ooda ayaa kor fuushay oo kaa qarisay. Güney ataas dhibic ay leedahay. Arday inta badan waxaa laga yaabaa inay vaar kuu soo qabtaan, macallin guneyda waxay leedahay dhibic, dhibicdii maxaad ooga bood? Marka uda way leedahay dhibicda, ooda ayaa qarisay. Marka labadaas jiho fiiriya, waqooyi iyo bari inta u dhexayso maxaa loo yaqaanaa? Intaas waxaa loo yaqaanaa kuzey doğu, waqooyi bari, waqooyi bari ayaa la dhahay intaas. Inta u dhexayso bari iyo koonfurna maxaa loo yaqaanaa? Dhexdaas waxaa loo yaqaanaa güney doğu, koonfur bari, koonfur bari ayaa loo yaqaanaa. Waa intaan waa koonfur bari, intaan waa waqooyi bari. Intaanna waxay noqonaysaa waa güney batı, güney batı, güney batı waxaa waaye koonfur galbeed, waa koonfur galbeed. Koonfur galbeed kolkaa markaa kugu soo dhacayo maamulka koonfur galbeed ayaa kugu soo dhacaysa. Labadaas inta udhexaysana maxaa loo yaqaanaa? Labadaas inta udhexaysana waxaa loo yaqaanaa kuzey batı, kuzey batı loo yaqaanaa. Kuzey batı waxaa waaye waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Labadaas waa waqooyi bari, labadaas waa koonfur bari, labadaas waa koonfur galbeed, labadaas waa waqooyi galbeed. Sidaas ayay isku raacaan. Inaad barata ayaan filaya ayadoo aanan fasirnayn. Waatana laga yaabo markii qoraalada aan kusoo dardaray inaad istiraahdo way isku dhex qasmeen. Marka kooda hore sidaan u qoro, kooda hore sidaan u qoro: kuzey, doğu, güney, batı. Kuzey, doğu, güney, doğu, güney batı, kuzey batı. Sidaas u qoro. Intaas ayaynu kusoo gobeyna cashirkeeni gaarka inoo ahaa oo aynu ku hadli doonay ama oo aan uga hadlaynay jihooyinka. Sidoo kale waxaa jiro sawir kalaa jira, asagana sawir kalena waa kana, laakiin sawirada ugu fiican waa labadan, kan hadda originalkii ah iyo markii aan Soomaali kugu dul qoray, juhdi iyo dadaalna aan geliyey. Welina subscribe aadan saarin channelka, waan ku xumahay, laakiin inaan saarta ayaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.